Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Heegar. Saaxiib yaa dhammaantiin waan islaamay iyo xalqadii aad sugayseen, xalqada 22aad weerarkay Titanska. Taxanii aad noogu macay channelkeena oo aad u jeclan, ugu dambeyntii waa noo soo laabtay. Waana ogahay saaxiib yaa in muddo inaad sugayseen team weerarkay Titanska. Cunugii aad u yaraa ku dhex dhashay saddex darbi gudihiisa, hadafkiisna ahayd inuu arko banaanka dibadda sida uu qurux badan yahay, laakiinse uu la kulmay musiibo aad u weyn, musiibadaasoo ku kaliifta asiga iyo dadkiisaba inay saamayso oo ma laga yaaba xornimadiisa inuu helo cunugan, mise musiibadiis weligiis waa kusii soconaya. Waa arki doonaa insha Allah. Nagu saliyo xabiibkeena Maxamed sallallahu alayhi wasalam. Xalqadeena noo bilaaba. Xalqadeena hore waxaa ku baran naag loo yaqaano Yelena. Naagtaasna Zeke iyo garab mar walba siisaba. Naagtaas waxay sheegtay in xataa ay rabto in jasiirad Paradise garab ay siiso. Sababtay garab u siinaysa inay tahay in Zeke naftarkiisa soo amray inuu garab iyada ku siiso awoodeeda. Sidoo kale way u sheegtay sababtay Marliga u qayaanayaan, xataa Zeke xataa sababta Marliga u qayaanaya inuu hadaf uu leeyahay, hadafkaasna Marliga ay kasoo horjeedo. Marka Zeke waxaa waa Marliga wuu kasoo horjeedaaba, laakiin Yelena iyadana fikradeedu way ka hashay, waayo dad waxaa waa ayada yarka Afrikaanka waxaa waa dad ka tirsan Marliga maba ka tirsanaba, Marliga way ka baxsan yihiin, dad Marliga ka baxsan waayo oo soo gumaysatay. Waxayna sheegtay in ciidamadooda ay ku darsadeen. Ayadana hadday macnaha fikradaas ay ka fiirsatay, hadda waxay rabtaa in garab fiican ay siiso jasiiradda Paradise. Warqadii farta ka saartan markii la aqriyay, waxaana cadaaday fikradiisa Zeke maxaa waaye in Titanka asaasiga sida loo kiciyo sirtiisa inuu yaqaano, sidoo kale sida loo kicinayo inay tahay asiga dhiig oo boqortooyaya iyo Eren ay leedii dhiig caadi oo wato jirkiisa Titanka asaasiga ku jiro. Haddii labadooda istaabtaan ay meeshaas ka imaan karto Titanka asaasigan awoodiisa soo kici karto, xataa Titanada saddexda derbi ku jirto inay hurdada ka kici karaan, sidoo kale asaasiga u adeegsan karo inuu Marliga ciidamadooda iyo hubkooda ku burburin karo. Eren markuu hadalkaas dhegeysto, waxaa u cadaatay hadalku sheegaya Zeke dhammaantood inuu saxsan yahay, oona u cadaatay walaalkiisa wax badan inuu fahansan yahay. Zeke taariikhda Titanska wax badan uu ka fahansan yahay iyo Ymir Fritz qisadeeda oo dhan. Midaas markaa ogaano, waxaana soo booqatay naag loo yaqaano Kiyomi. Naagtaasna ay dowlad kale ee tahay, sidoo kalena a aragnay ayada iyo Mikasa in xiriir ka dhexeeyo. Sidoo kale ay noo sheegtay Kiyomi in xiriir ka dhexeeyo Zeke, ayadana wada hadal ay ka dhexeeyaba, ee sidoo kale la wadaagtay Zeke fikradda uu damacsan yahayba. Fikradaasna ay tahay Titanka asaasiga awoodiisa markii la isticmaalay iyo Zeke iyo Eren markay istaabtaan, waxaa loo baahan yahay Zeke inuu cunug lagu wareejiyo, cunugaasna oo ahaada dhiig boqortooyo oo leeyahay. Marka waxaa la rabaa in Historia cunug ee dhasha lagu wareejiyo, Historiana cunug ee dhasha marka lagu wareejiyo Titanka waxshiga, Eren Titanka asaasigiisna cunug kale lagu wareejinaa. Sidaasaa mar walba laisku warwareejinaa, intaasoo boqolaal way ku noolaan karaan jasiiradda Paradise. Laakiinse Eren iyo Cabaasba fikradaas way kasoo horjeesteen. Ani xataa fikradaas maba ii qancinba, waayo Eren waba qanci waaye, anna waba ii qanci weysaba. Sida cawaanta oo kale ama raba cunug hooyadiisa cunaaya ee aabihiisa cunaaya, sidoo kale aabbo cunugiisa cunaaya, waxaas wax lagu laboodo waaye. Eren ma u adkaysan karo waxaas inuu arko dadkiisa ku arko. Xalqadiina horeedna intaas ugu muhiimsaneed. Marka xalqadiina hadda bilaabanayna insha Allah. Kooxda Captain Levi markii Sasha ka geeriyootay, ayagana aad ugu murugoodeen. Sidoo kale yarka Maaliga loo yaqaano Nicolo asagana aad ugu helay Sasha, laakiin ka geeriyootay. Sidoo kale maalinta xigta waxaa dhacday Yelena iyo ciidamadeedu waxay keeneen Maaliga kasoo xadeen dheecaankii Titaniska dadka Elidiinta loogu dhigayay, dheecaankaasna uu ahaa Elidiinta Maaliga ku ciqaabi jireen markii lagu dar ay ku noqonayeen Titanada dabadabaala ah aan waaci ahayn. Bisisna Yelena wuu ku mahadceliyey sidai Maaliga u qayaanaysay, sidoo kale kalsooni buuxday ka qaadanaysaa. Yelenana mar marka sii dambaysa kalsooni buuxday helaysaa. Halka dhanka kale Zeke iyo malkamoodkiisa isla joogaan, wuxuuna leeyahay ban yahay halka la keenay inay doog ay tahay. Wuxuu leeyahay, "Kabtano, maxaa aniga ila damacsan tahay?" Levi wuxuu leeyahay, "Mujeeda afar indhooda daanyarka, hadda amahan ka baxsatid waxa waaye qoortaada banaanka la dhigaa mooye mana baxsan kartid. Daa isku dayda xataa si fudud kusoo gaari karaa, geedahan dheerdheerkana si fudud oo dhiimgiirka u isticmaali karaa, waana kusoo qaban karaa." Oo wallaahi argagaxiisa la socdaa, meel oo baxsan kara ma jiro. Zeke Levi wuxuu weydiinaa Gabi iyo Falco intaa geyseen. Levi wuxuu leeyahay, "Waxbaa ka walwalin, xilligan xabsiga ku jiraan, waxaas marsiya ka dhiganin." Halka Armin aa arkeena oo la fadhiyo Annie Leonhart oo nagu dambeysay season 1kii ee ahayd Titankii naagta. Annie muddo 4 sano ah weli waxay ku jirtaa dhaladii. Armin wuu afadhiya, wuxuu leeyahay, "Annie, waxaa samayseen adika waxaa waaye wax xun ila ahayn, laakiin aniga waxaa sameeyey dembi weyn waaye. Wixii adika aa samayseen wax lamida naftirkeeda aa sameynay, waxaas dhaamna ma lahan. Annie, magaaladiina aa tagnay dad fara badan aa ku baabi'inay. Sidoo kale anigana waxaa ahay Titanka weynka, waxaana cunay Bertolt. Bertolt wuu geeriyooday, saaxiibkaaga anaana dilay." Armin nacsimadiisa kaale xasuusta Bertolt maa sameeyey? Bertolt aad u jeclaa Annie, kaale asna hadda waxaa waa Annie muu jeclaanaya 90 maalin allaha keena u dheelmada ka waran. Dhanka kale Historia boqorada uu reeba yeelataba ninaaba uu reeba beeraley ahba lagu daray. Sidee u muuqato ma qorshaha Zeke lablabada ahay way ku dhaqaaqooyin oo walkaale. Reiner xilligaa muxuu dareemaa gabadhan aad u jeclaa Historia la dhahaye? Reiner maskiinka qoftiisa waa laga guursaday runtii, nin beeraley ku dareen, laakiin ninka beeraleyga waa nin ayaga hore isku aqaaneen, waxaa waa aad isku dhow yihiin oo la soo kortay. Muhiimadeena markaa usoo laabanay, Eren xabsiyaa la geliyey maadaama kooxda saaminta iyo sidoo kale dowladda Iiradii ay qalad weyn oo ka galay muddo hal sano ka hor. Yelena iyo sidoo kale kooxda saaminta markay isdhex galeen, Eren iyo kooxdiisaba waxay tageen Maarliga muddo ku sugnaayeen, laakiin Eren wuu ka dhuntay. Hal sano Eren isha ma saarin, ayagana aad u welwelin, waxayna moodeenba inay Maarliga gacanta ay ku dhigtay.
Laakiinse messageka marka uu soo qoray, sida u muuqata aad u farxayn. Eren asoo miyaarta taagan oo intuu isdhiirgelinayo wuxuu leeyahay: "Dagaalan, dagaalan, haddaana dagaalamin weligaa ma guulaysanaysid. Haddaa guulaysatid noloshaada hore usii soconaya, haddaa guuldareysatidna waa dhimanaya. Haddaad dagaalami weysna weligaa ma guulaysanaysid. Waa inaad dagaalantaa si aa u guulaysato." Oo Eren si aan caadi inuu naftiisa uga dhiirgelinayo runtii. Muhiimadeena markaa usoo laabanay, Eren Hanji inta u maato oo ah taliyaha kooxda saaminta. Marka Erwin laga soo gudbo, Hanji waxay ku leedahay: "Dhammaanteena halisana gelis, maadaama hal sano aaba ku arkinba anuga damacdan aaba niyeysanaba inaad asaasiga gacanta ku dhigan Maarliga, laakiinse aniga adiga weligaa kama filaynin inaad Historia halis aa gelinaysid. Haddana dhammaantood waxay qorsheynooyin inay Historia Titan ka dhigaan. Waa kugu kalsoonaa waana aamisnaa inay Historia halis aa gelinayn, laakiin maxaa kugu kalifay inaad sidan aa noqoto? Adi dhan waa isbedeshay, Eren. Teeda kale timaha sidaa ka dhigataaba ka helaba, timadee dheeraab yeelataba, adi dhan waxaa waaye nin deganama noqotee." Hanji waa Hanji, maba isbedeshay, mar walba kaftan leeya waa. Eren wuxuu ku leeyahay: "Horta maxaa iga soo jirtas? Maxaa igu maatay? Horta waxaa igu maatay maxay tahay? Maxaa anigii rabtaa?" Hanji waxay Eren ku leedahay: "Horta miyaarda weligay maba niyeysan inaan ani isla hadla keligeyga, laakiin adi maxaa waaye keligaaba isla hadlosaabe? Ma soo waard mase isbedelka isbedeshaa saan kugu kalifaayo?" Eren wuxuu ku leeyahay: "Dantaada ka hadal Hanji, ana hadalkaaga ma rabay. Ani maxaa u malaysaa inamahan igu xiri kartiina? Iguma xiri kartiin. Jirkayga hadda waxaa ku jira saddex Titan: asaasiga, weeryahanka iyo dagaalyahanka. Dagaalyahanka muxuu awoodaa? Inuu dhulka duuleelin karo oo hub walba samayn karo. Familka Tybur Titankaas waa ka qaada, haddana gacanteeda ku jiraa. Waxaana awoodaa xili walba inaan ku baxsan karo markuu asdaalinaysay meesha rabitaankayga ugu jiraa." Oo wallaahi Eren caadi maaha. Wuxuu leeyahay: "Ma ii dili kartiin, waayo Titanka asaasiga u baahantihiin jirkeygana ku jiraa. Sidoo kale inaa Zeke gacan u qaatiin aad dishiin waxa waa option fiican maaha. Waa qofka labaad dhiig boqortooyada ku jira oo siga adduunka ka joogo marka Historia laga soo tago. Marka go'aan fiican maba ah, labadeena gacan ooma qaadi kartiin oo leeyahay, mamana dili kartiinba." Laakiinse Eren Hanji wuxuu ku leeyahay: "Daawade, horta kooxda saameynta hadda taliyaha kooxda saameynta waa tahay Hanji. Maxaa fikrada hadda haysa adiga? Hadal sheeg, maxaa maskaxdaada ka guuxayeen? Taliyaha kooxda saameynta waa tahay, soo maha? Maxaa ugu badbaadi karnaa? Fikrada Zeke markii laga soo tago, maxaa fikrad kale adiga gaar ah aa haysiin? Wax aa haysiin ma lahan. Maarligana xili walbayna soo weeri karaan. Aniga hadda aanay magaalada Liberia aan burburi lahayn, Maarliga xilligan diyaar ay ahaa lahaynba." Eren intuu kuleetii ka qabta Hanji wuxuu leeyahay: "Hanji, ii sheeg, maxaa fikrad kale aa haysaa? Wax kale fikrad ma haysan miyaa? Haddaa hayn iga horwariyay." Eren markaas buu isbedeli raba. Hanjina waxay ku leedahay: "Waa soo weynaatay wallah, gacan qaada bartay." Inteena kasoo tagto waxay leedahay: "Erwin, maxaan xilkan igu dhiibtane? Maxaa xilkan igu dhiibta? Wax aan sameeyay garan maayo runtii." Dhanka kale, iyadoo habeen ah, Mikasa iyo Armin iyo sidoo kale Connie iyo Jean dhammaantooda ayaga xataa wax ay sameeyaan garan maayaan, welina Sasha dhimashada ay ka murugsan yihiin. Connie wuxuu leeyahay: "Horta akhyaari, Eren wejigiisa si dhan wuu isbedelay. Hal sano ka hor la yaabaya, laakiin haddaba kasii daraba, as dhan uu isbedelaba. Sida u muuqatana fikrada Zeke qaadanayo, xataa Sasha dhimashadeeda xataa wuu ku qoslaya, ka waran." Mikasana Eren difaaciisa intay soo booday waxay leedahay: "Eren ma isbedelin, Eren dhammaantiin wuu daneeya, asxaabtiisaan ahnay." Jean intuu soo booday wuxuu leeyahay Mikasa: "Eren ha difaacin, Eren wuu isbedelay, sida horena ma ahan, anigu sida hore noolama dhaqmaba. Isna weyniyaa dashay nafsadiisu ka fiira, mana daneeyo. Wuxuuna ugu kalifay magaalada Liberia inuu ugu maado dad aan ku baabi'ino, asaa halisaasna geliyay. Haddaan weerarkaas qaadi lahayn, Sasha xilligaa ma geeriyooteen, way noolaa lahayd." Markaas gudaheeda Armina doodeeda toosu dhex galo, wuxuu leeyahay: "Dhib ma laha, aniga Mikasa u tagayno, waana soo hadlaynaa, Eren xabsiga ugu tagaynaa, si wanaagsan ugu soo hadlaynaa." Wuxuu damacsan yahay fikradiisa soo ogaanayna. Hadduu naga soo horjeeda ay xaqiiq ay tahay Eren fikradiisa oo fikrad Zeke uu qaatay, markaas dhexdeena anugu go'aanka gaarayna, asxaabteena mid kamid a dhexlaya awoodiisa. Subax markii Gabi iyo Falco fikrad dagayaan si xabsiga ugu baxsan lahayn, Gaabina waa iswaawaale, waxay iska dhigaysa in xanuusto oo kale. Askariga meesha uu soo galaayo, askarigaas wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, laakiin wejiga dhagax u gelinaya. Sidaasna kusoo baxsanayaan Gabi iyo Falco. Ayagana maalintii ilaa habeenkii oo dhan way baxsanooyiin. Markaasna subaxii markii la gaabar gabaray la kulmayaan oo Sasha hadda kahor badbaadisay. Gabadhaasna waa gabar ka hartay season 2 markii lagu arkaya magaalo dhan oo Titans ku sugan yihiin darbiga gudihiisa, darbiga labaad loo yaqaano Rose. Sashana gabadhaas Titan ay soo badbaadisay, ayadana hooyadeeda horteeda lagu cunayay ba way soo badbaadisay. Markaas Sasha, familka Sashana waa famil caruur agoomina inay koriyaan qaabilsan. Gabadhan waxaa loo yaqaanaa Kaya. Kayana sida u muuqato waxay moodaa caruur hooyadii aabahooda kasoo lumayn. Waxay leedahay: "Dhib maahan, meeshan waxaa waa familkay iyo walaalahayga joogaan." Ayagaan niigaha markaas waxay geeyahay guriga agoominta ku sugnaayeen iyo Sasha aabaheeda. Falco markaas been sheegaya, wuxuu leeyahay: "Aniga gabadhan walaalaan ahna, waana soo baxsan, meel aan aadna ma garanayno." Laakiin Sasha aabaheeda oo daacadha loo yaqaano Arthur wuxuu leeyahay: "Guriga waa gurigeen, waxba ka baqin, nala cunteeya." Markaasna Falco iyo Gabi way fadhiisanayaan. Falcona cuntadu si degan uu cunaya, laakiinse dhoocisha loo yaqaano Gabi waxay taagan tahay anmaa shaadiita ama cunto la cunaane. Ayada waxay u malaysaa Gabi dadka jasiiradan ku sugan oo dhan iyo liidiinta dad aabna xayaala aaba naxinin, argagax ayaga dhan, waana naceebka mar walba dadkooda carruurta lagu nacnacsiin jiray oo lagu soo barbaariyey Marley kusoo barbaariyeen. Qiyaas adoo hooyada aabaha lasoo korin oo 3 jir oo dadka lasoo korta, laakiin mar walba lagu nacsiinayo hooyadaadii aabaha wax xun laga sheegayo, waa aaminay Soomaaliya in carruur aad tahay. Gaabin sidaas oo kale waa carruur eed waxaasina aamintay. Sidoo kale ficilku Eren uu sameeyaaba naceeb zaa'id kasii dhigaba. Muhiimadeen marka usoo laabana Kiyomi oo marka lasoo laabatay iyo taliya Saraki wada hadlayaan oo u mahad celinayo wixii ficilkii wuxuu u sameysay. Kiyomina waxay leedahay: "Xididkeena sida u weynaada waxaan ii keenay diyaarad oo anagu gacmaheena ku sameynay. Diyaaradan waxaa waaye hawada way duulay, sida rabtana u isticmaali kartiin." Taliya Sarakina markaas aad ugu mahad celinaa sida dowladda Eldia awoodeeda garab ugu siinaysay. Markaas ka dambeysay dowladda Eldia awoodeeda soo kobcayso. Markaas kadib, daawada, waxaa dhacay buuq zaa'id ah dhanka shacabka iyo banaanbaxyo ay sameynayaan ee ogaadeen in Eren Yeager hadda xabsi ku jiro. Warbixintaasna waxay ahayd warbixin in la ogaanay inuu Eren xabsi ku jiro, shacabka inay ogaaneen loo baahnaay. Hanjina waxay ogaatay in afar askari kooxda saameynta ka tirsan yihiin inay sheegeen. Hanjina afartaas askari markay soo qabato waxay ogaatay inuu Floch Forster hogaaminayo. Flochna.
Wuxuu leeyahay Eren Yeager asigoo ah qofka iridii badbaadi karo dulm weyn ka gashay xabsiga abgeliseen. Eren wax qalad oo sameeyey malaha. Magaalada Liberia haduu burburiyo cadowgeena burburiyey. Dowladda Marlin waxay xilligan weerar usoo qaadalaada waa weerar joojinta ku sameeyey Eren Yeager. Eren wuxuu qalad geysta ma lahan. Eren waa badbaadiyaheena dhammaanteena, waa ina lasoo fasaxaa. Oo wallahi Flowgaa sidaa noqonaya maba isdhehayninba. Gacanta midig Eren Yeager oo noqda ninkan. Floch wuxuu leeyahay Eren Titanka asaasiga doo isticmaalo wuxuu awoodi karaa Titanada dhulgariirka sameynaya inuu Marliga ku burburin karo. Eren bisaa sameyn kara arrintan. Adina waqtigaa ku luminaysaa, ka warna xabsigaa gelisay. Sidaa maatali Eren booskiisa ku dhaxashay. Eren waa badbaadiyaheena, waa inaan magaciisa ku socnaa. Hanji waxaa ka codsanaa inaa soo fasaxdo. Markaasna Hanji waxay leedahay maadaama Eren lala soo karo waa laga yaabaa inuu badbaadiyaheena u noqdo, waxaa sidoo kale laga yaabaa xataa inuu cadowgeena noqdo, laakiinse waxaa waa fikrad fiican nooma noqonaysaa Titanadan darbiga ku jira inaan isticmaalno. Waa inaa wax loogu baahan yahay sameynaa, adigana sidaana u xirnaanaysiin. Floch iyo kooxdiisa xataa keliya lama amrin xataa in la xiro, xataa taliya Pixis wuxuu amray xataa Yelena in la xiro, maadaama ayada xataa ay damacsantahay inay Eren caawiso. Halka dhanka kale Gabi Falco weli ay raadinayaan qaab ay ku baxsan lahaayeen ay ugu tagi lahaayeen dhulka Marley, ayagana gabadha Kaya nadiifinta sidoo kale fardaha ilaalitaankooda ku caawinooyin. Markaasna ayagoo cunteynayaan Kaya waxay ku leedahay carruurta halkan dhan dhammaantooda ku sugan waxaa waa agoomin waaye, hooyadeed aabahooda way geeriyoodeen 4 sano ka hor. Laakiinse boqorta Historia waxay dhahday family walba ha loo sameeyo agoomiinta, ha xifdiyaan, ha ilaaliyaan, sidaasaa dhammaanteen familkan ugu sugannahay. Markaasna Gabi inta soo booday waxay leedahay wax wanaag sidaasoo kale haddaa samaynaysiin micnaheeda taas kama turjumaysa inaa shayaadiin ahayn. Falcon inta soo booday wuxuu leeyahay Gabi amos, maxaa waxa ku hadlaysid? Gabadhi marka Kaya waxay leedahay taas ma Marliga waxnay bareen ah. Kaya wayba og tahay inay yihiin carruur Marliga ka imaado, waxayba taagan tahayba Marliga maaba ka imaateenba. Markaasna Gabi Falco intee yaabaan, Falco wuxuu leeyahay mar hore maana ogeyn. Kayan waxay leedahay haa, maxaa dhacay, waa ogaa in carruur Marliga ka imaada inaad tihiin, carruurta halkan joogo dhan dhammaantood waa la yaqaanaa. Markaasna Falco wuxuu leeyahay macquul ma ahan. Markaasna Gabi intee baxday fargeeta soo qaadatay hamarku mudwi rabtaba, laakiinse Falco ka celinayo. Gabi waxay leedahay ma aragtay shaydaanta wejigeeda saxda way la soo baxday, ani waaba dareemaya masaakiin masaakiina jilayaan, laakiin shayaadiin sax waaye. Ayagoo sidaas u doodoodaya hadalkooda la maqlaa, laakiin Kaya waxay leedahay maya, carruur laba walaal isdagaalaya waaye. Gabi iyo Falco ficilkii Kaya samaysa markaas aad ula yaabayaan. Waxay leedahay sababta noo difaacda maxay tahay? Kayana markaas tee waday waxay leedahay isoo raaca, gurigeyga hore aan ku sugnaan jiraa niigeyna. Guri 4 sano ka hor ayadii hooyadeed ku sugnaan jireen ugu sheekeynay, waxayna leedahay aabbahay goor hore geeriyooday, laakiin aniga hooyadeed 4 sano ka hor intaa ku sugnaan jirnay. Hooyadeed waxay ahayd qof aan dagaal aqoonin, sidoo kale dagaal aan la galin, waana qof shacaba nabad iska jecelba. Laakiinse maalin maalmaha kamid ah Tinsar meeshaan uu soo weerareen hooyadeedan anoo noola horteed lagu cunaayay, laakiinse gabar aan isku hooye ahayn kala hooye aan ahnaa sida walaaltimo camal ii badbaadisay, ayadana hadda daraaddeed u noolahay. Kadib waxaa ogaadaba 5 sano ka hor Titanada derbiga jebinayeen inay ka dambeeyeen dad banaanka ku suganbo, dad bini'aadan anukuna nacibaaba jiraba, dadkaasa dhibaatadaas noo horseeday, shaadiinana noo yaqaanin. Hadda labadiina waxaan weydiinaa sababtay hooyadeed markaas u geeriyootay maxay tahay 4 sano ka hor. Gaabina markaas kor inta u qelisay waxay leedahay 2000 sano ka hor dhibaato fara badan geysan jirteen, adduunka dhan argagaxa ku rideen. Kaayana waxay leedahay boqolaalka sano aa sheegaysa maxay tahay? Hooyadeed in muddeedna ku nooleed weligeena dagaal ma gelin, si argagaxoo naxariis darre u dhimatay, teetana iyadoo nool cunaayay, sababtay xanuunkaasoo dhan ugu dhimatay maxay tahay? Dembi ee galabsata maxay waaye? Gaabi waxay leedahay muddo isbuuc ka hora magaalada intan u imaatay carruur iyo dad masaakiin tiri keliya baabi'iseen, maxaa waa sababtaa ficilkaas u samayseen? Kaayo waxay leedahay adi isbuuc ka hora ka hadlaya, 4 sano ka hora meeshan qaylo zaid dhacay, burburka ka dhacay iyo qaylada 4 sano ka hor halkan ka dhacay haddaa maqli lahayd dhagahaada qabsa lahayd. Ee waxaa ii sheegtaa hooyadeeda iyadoo dembi dhan aa geysan sababtay sidaas xun ugu geeriyooto maxay tahay? Ii sheeg sidaas xun oo iyadoo nool teetan cunayo sababtay u dhacday maxay tahay? Gaabina oo afkeeda juuqa gabay, wax ay ku hadashana ma taqaanto. Runtii waa run, waa laga saxsan yahay, waayo xanuunka waa laga horeeyey 4 sano ka hore. Waxaa waa meeshan waxa dhacay anigu waaba ogn, indheheena ku aragnay. Gaabin wixii hore u dhac ma oge, waa iska caruura, wixii indheheeda qabatay ujeedaa, waxaasay naceeb ka qaaday. Waxaana loo baahan yahay ficilkii kooxda saameynta ee sameynin marka hore maxaa ka horeeyey, maxaa ku kalifiyey ficilkaas inay sameeyaan? Ficilkaasna daawadayaasha Cabaas iyo sidoo kale dadka halkaas ku suganaayeen le og, cid kale ma oga. Gaabin arrintaas ma oga. Markaas daawada Falco xaqiiqda hooyadeeda u geeriyootay u sheegaya, wuxuuna leeyahay waxaas mission ay ahayd 4 sano ka hor darbi loo burburiy, wuxuu ahaa mission anuka aa sameynay, waa qorsho anuka aa damacsanayn oo hooyadaada ku geeriyootay. Marka waa ku raaligelinaa Kaya, iga raali noqo, hooyadaada wax ay dembi ku leedahay arrintaa ma lahan. Markaasna Kaya intee caawisay waxay leedahay dhib ma lahan, anaan dhibadiinii caawinaya, dhulkiina Marley waa u laabanaysiin, waxaa aqaana nin Marley oo nii gey karo, arrinkaasna garabaan igu siinaa. Laakiin Gaabi waxay leedahay macquul maahan, sababtaa sidaas u samaynaysa waxay tahay waxaa rabaa ay leedahay Kaya sida walaasheeda kale aan ii badbaadisay inaan noqdo, anigana qof cume iyo waxaa rabaa sida walaashay ii badbaadisay inaan adikan nii badbaadiyo. Oo laakiin Kaya ma oga inay Saasha ka geeriyootay ee sababteed ay leedahay inay Gaabi dishay. Markay ogaato ma aqaano wixii dhici doono, ma sii caawin doontaa mase balaaya ka raaci doonto, waa arki doonaa insha Allah saaxiib yaal. Sidoo kale Eren sidaas ma usii xirnaaha, sidaa ognana xili walba inuu baxsan karo Eren, maadaama Titanka dagaalyahanka jirkiisa ku jiro, Titankaasna dhulka waa qodi karaa, sidoo kale sidaa aragnaba hul walba samayn karaa qudradiisa, xilligii hore waa baxsan karaa Eren, laakiin amarkiisu mahaas ugu jiraa. Oo wallahi Eren caadi maaha seasonkan. Waana mahadsantihiin saaxiib iyo like iyo subscribe-ka naga iloobina, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.